Asalaamu calaykum asxaabtina qaaliga, markaa waa in salaame, waa saaxiibkii Taaga Beella. Maanta waa maalintii ciyaaraha. Alla maanta maalin waaye, Manchester United v Tottenham, kooxda Barcelona oo rulkii 1-1 wax yar u jirto. Maxaan ka dhihi karaa arrinka macalinkii kooxda Barca Hansi Flick oo anaga noo soo hanjabay? Kow wuuna amaanay, danna wuu nagu soo kala fireeyey. Waxa ka yeelaya ma ahan. Hansi Flick muxuu leeyahay? Sidoo kale waxii ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa iibsiga, John Terry, kabtankii hore kooxda The Blues Chelsea oo soo kala baashay kooxda Arsenal kadib markii koobka laga reebay kooxdiisa, Zaid soo maysan dabaaldegin, dhulka ayuu la jaray John Terry. Maxaan ka dhihi karaa kooxda Barcelona ciyaartii dheelayso Chelsea? Maxaan ka dhihi karayaa? Sidoo kale Manchester iyo Tottenham ka warrama. Manchester waxay ku jirtaa hal magac kuu sheeg, muuqaalkayga saddexaad baa kugu sheeg, mid ka mid ah dhiiqooyinka ugu waaweyn ayay ku jiraan. Hadal dheer kama gaari, wax badan ay muuqaalkaas kula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka only like saar, hordhac kama gaar, aniga maba galaa hordhac, waxa intaan biiraacis waay. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhahay ilowin, markaan bartayda YouTube markaan inaad subscribe dhah waaya. Markaan muuqaalkeena aan bilaawno, waxaan ku bilaabaynaa ninka ay leeyahay Magio. Magio su'aala la weydiiyey saaxiibayaalow, waxaa lahay City maxaa ku dooratay maadaama kooxo badan ku doonayeen? Way aa City u dooratay? Waa su-aashii halkaa taalay ay ahayd. Wuxuu dhahay City waxaan u doortay in halkaa nafteeda aan ku horumariyo. City waxaan u arkay meel aniga munaasib ugu ah. Sidoo kale City aan ku biirayaba 2 daqiiqo kadib waxbaan ka bartuuyi kooxda. Sidoo kale Man City waa iskuul kubadeed ayuu leeyahay Magio Gio. Markaa City wuxuu ugu biiray inuu wax un ka faa'iido, halka ciyaartooyda kale meelaha iskaga biirayaan isaga biirle. Markaa runtii ay ka tahay ninkii ahaa Tonali ugu dambeyn wuu ka baxayaa kooxda Newcastle. Diyaar ayuu u yahay inuu ka baxo marka walba ay sii sokaan kooxda Newcastle. Wax kale lama ahna, ninkan wuxuu rabaa inuu joogo marka dhankan Champions League. Hadda marka xogtan waxay leedahay ninkan wuxuu rabaa inuu ku biiro marka runtii kooxda Arsenal. Arsenalna ninkan xaaladiis marka runtii way la socotaa, saaxiibayaalo. Sidoo kale kooxda Barcelona farxad weyn iyo ring weyn idin soo socoto. Kooxda Barca markay ku laabtaan rulkii 1-1 waxay awood u yeelan karaan inay keenaan kooxda Bastoni oo lagu keenay qiimo dhan 70 milyan, Julian Alvarez oo lagu keenay qiimo dhan 85 milyan, iyo ninkan ay leeyihiin Rashford oo 25 milyan si toosa loogu iibsan doono. 180 milyan oo qarash ah ayaa halkaa Barca ka bixi doona. Barca anaga waa inaan dabaleecaynaa mooye, Barca weligeed ba lacag ma baqinin. Barca mogta midaas waa la baxay. Griezmann la soo qaaday, lacag boqol iyo something lagu soo qaaday. Coutinho la imaaday, boqol iyo something lagu soo qaaday. Cusmaan Dembele lacag 100 dhow lagu soo qaatay, haddii ka badneenba. Marka maxaa la sheeg, kooxda Barca badana ma ahan kooxda lacag baqiisha ma ahan, laakiin ninkii ahaa markaan hebelow Bartomeu, madaxweynihii hore kooxda Barca, midka ayaa kooxda dhiiqadan dhex istaajiyay, saaxiibayaalow. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Hansi Flick ayaa hadlaayay, wuxuu ka hadlay Lamine Yamal. Wuxuu dhahay Lamine Yamal aad ayuu u horumaray, sidiisa hore ma ah, wuu ku raaxaysanaya ciyaarta, aad ayuu muhiim noogu yahay. Sidoo kale wuu dhalinaya, wuu caawinaya isaga. Markaa runtii markii dambeysaba kalsooni fara badan ayuu helaya ayuu leeyahay ninkii ay leeyahay runtii Hansi Flick. Ninkii ahaa Mikel Arteta wuxuu ka hadlay Lamine Yamal, wuu la yaabay. Arteta wuxuu yidhi markii aan daawanaya Lamine Yamal wuxuu i xasuusinayaa halyeeyadii hore ee kubadda cagta. Isaga ma cabsanayo, wuu caqli badan yahay, mar walba guusha ayuu u gaajaysan yahay, wuxuu fahmaa ciyaarta, wuxuu arkaa meelo qaar oo ciyaarta ka banaan oo kooxda ka soo horjeedo ee weakness ka tahay, wuuna kaga faa'iidaystaa oo fursado ayuu halkaa ka abuura ayuu leeyahay Mikel Arteta. Waa marka runtii macallin Spanish ah, wuxuuna ammaanayaa wiilkan ay leeyahay marka runtii Lamine Yamal. Sidoo kale ninkii ahaa Arteta wuxuu ka hadlaya Kai Havertz. Wuxuu dhahay Kai Havertz ugu dambeyn uu noo soo laabtay dhaawac dheer kadib, isla markiiba tayadiisii wixii uu wato waa la arkay ayuu leeyahay, wuu muujiyey. Isagoo ku faraxsannahay in markaa runtii uu nala joogo, farxad ayay markaa runtii noo tahay ayuu leeyahay Mikel Arteta. Arteta waxaa la weydiiyey, waxaa lahay Sunderland maadaama dhib hore idin geysteen miyaad ka aarsanaysaan lahay? Wuxuu dhahay tan waxaan u aragnaa fursad kale oo anaga aa helnay waan ku guulaysan kareen. Keliya waxaa noo muhiimsan anaga sida ahayna ka fiicnan, keliya kulankaan focus ka saarayna. That's it yiri. Arsi wax ka hadaysan maxaa waay? Arteta mentality waa dhimay ninkan ma ahan saaxiibayaal, dadka badanaa ixtiraam darada muujiye ma ahan. Paul Scholes wuxuu u arkaa kooxda Manchester fursad weyn ay ku heli kareen Donnarumma inay lumiyeen, halka ay soo qaadeen Lammens inay soo qaateen ayuu rabay Donnarumma. Wuxuu dhahay Donnarumma iyo Lammens isku heer ma ahanba, waxaa aad u fiican oo professional ah Donnarumma. Marka Manchester wuxuu arkaa ninkan fursad markaa ay sheegeen oo ay heli kareen. Marka runtii waan run way ka hor intay soo qaadan Donnarumma City Manchester loo soo bandhigay, Manchester way qaadan kareen, keliya inay qanciyaan bisa ninkan la rabay. Ugu dambeyn ninkan Man City ayuu calafkooda noqday markaas saaxiibayaalow. Paul Scholes wuxuu ka hadlay dhankan iyo free-kickyaasha kooxda Barcelona ay helayaan cidii u tuur leedu ka hadlay. Bal maxaa afaarahaas gelinaya? Doolaal dheer ah hooyada waxay dhihi jirtay, doolaal dheerida ama dooraa biyo la cabtay. Doorooyinka xaafadaha waa wareegaan, meelo aan shaqo ku leh xataa waa wareegayaan. Scholes wuxuu yidhi kooxda Barca Waa in free kick kasta ay helaan ay siiyaan Marcus Rashford. Scholes marka runtii wuxuu yidhi Rashford wuxuu leeyahay markaa runtii awood iyo kalsooni fara badan ayuu leeyahay, taasaa markaa keenayso inaan u dooro asaga ayuu leeyahay markaan ninkan ay leeyahay markaa runtii Paul Scholes. Halka Carrick uu amaana markaa Benjamin Sesko, wuxuu dhahay Sesko sidiisa hor ma ahan, aad ayuu hadda u fiican yahay, wuu sii hormarayaa. Waxaa mudaa inuu kooxda markaa runtii ninkan aad u fahmaya. Sidoo kale mustaqbal weyn ayuu tiimku leeyahay ayuu leeyahay markaa ninkan ay leeyihiin Benjamin Sesko. Sidoo kale Sesko waaba run wax laga sheegay. Sesko isagoo qaab liita ku bilowday wuxuu ka fiican yahay Rasmus Højlund, ama yeel ama diid. Rasmus Højlund seasonkii hore markuu joogo kooxda Manchester United 32 kulan markuu ciyaar afar gool bas u dhaliyay, halka Sesko hadda asagoo xaaladda ku adag tahay oo weliba tiimka la qabsan la weli shan gool wataa in ka badan ninka, weliba sidoo kale 19 kulan bis ay ku qaadatay. Marka Sesko waxaan dhihi karnaa xaaladiisa aad ay markaa runtii u wanaagsan tahay. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, kabtanka hore kooxda Chelsea John Terry halyeygooda waa soo hadlay, wuu iscelin waaye. Wuxuu dhahay Arsenal aad bay u dabaaldegeen markay gaareen final Carabao Cup-ka. Waa la yaabi jir aniga, ma Champions League qaadeen, ma Champions League final ayay tageen, kaliya Carabao Cup final ay tageen. Laakiin waan dareemayaa waa koox cadaadis saaran waaye, inkastoo fiican yihiin horyaalka rabaan, haddana qaabka u dabaaldegeen qaab waali ah ayay ahayd ayuu marka runtii uu leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Hansi Flick wuxuu ka hadlay kooxda Atletico Madrid uu ka hadlay kadib markay isku aadeen Copa del Rey. Wuxuu dhahay waxaan ku aadnay kooxda Atletico Madrid semifinalka, laba kulan ayaan la dheelinaa oo ah home away. Ta aad ay u adag tahay, qof kasta wuu yaqaanaa waxa ay tahay Atletico Madrid. Ani intaa marka la maro isku babay andahay, laakiin wuxuu dhahay annaga middaa wax naga gal ma lahan, mentality-gana waa cad yahay, waxaan rabnaa guul, waxaan rabnaa inaan gaarna finaalka aan koobka qaadna kuyi. Ee walaalo, aniga meesha jooga baa koobka ugu fikiris aniga horta nafiir bal arrinkaa mentality waa dhameeyey Hansi Flick ay kala jirin way. Halkaa iyo wararka naga soo wada meesha rasmiga oo runtana keen. Alla meeshaan waraayaal caawa, caawa ma ahan, waa qaday oo daawo leh waay. Waa Manchester United vs Tottenham waay, 9 saac bar ama 3da galabnimo barka waay. Kulan naar naara waay, kulan diif la iskaga keeni doono waay. Weliba kulankan kulamada kale waa ka duwan yahay. Taageerasha Manchester waan idinka farxina, waan idinka nixinaya, waa idinka nixinayo. Raggan sideed kulan ugu dambeysa raggan aan la dheeshayn tartamada dhan, raggan marnaba kamaydan badinin, way idin dilaayeen ama baraja la galaysa raggan. Waa midda taageerasha Manchester kulanka ay leeyihiin waa maal gaaro ay farta qaniinayaan waay. Waa leeyihiin waay, waa markay leeyihiin waay tol beelayay caawa tolkeena, waa markay Manchester leeyihiin waay. Mid kale nasiib ayay leeyihiin kooxda taageerasha Manchester United, taageerashooda nasiib ay leeyihiin oo waayo waxay wataan Manchester United oo aan tii hore ahayn, Manchester kalsooni qabto, Mbeumo, Diallo, Cunha, Bruno, Sesko, meeshaad gal leedahay raasada. Manchester United xilligan xilli ka fiican oo aad ka badan lahaydeen ilmahan oo aad ka aarsan lahaydeen ma jirto. Ama waa ka badinaysaan ama adinkoo marxaladan ku jiro ayay idinka badan doonaan. Nin meel dheer wax ka arkaa ah, hadday dhacdo caawa galabtaan ka wadaay if hadday dhacdo in raggaan idinka badiyaan, laba guuldaro ayay noqon doontaa. Guuldaro waxaa waaye adinkoo saddex kulan iska badinaya oo baashaalaya Manchester aad disheen, City aan ka wadaay, Arsenal aad disheen, waa la yaab ragga horyaalka hogaaminaya aad disheen, Fulham aa ku darteen ilmo waa comeback aa ku samayseen, weliba waa burburiseen. Qof kasta markaa runtii wuu yaabanaa, war raggaan maxaa waaye? Haddii raggaa idin dilaan, raggaan boojo waa leeyahay. Kow dadku waa idinka niijabaya oo shan kulan xiriir maada badin, yarkii kalena haddii kow juju meesha doogtimiisa kusii yeelayaan, barasarka waa idinku sii badanaya. Raggaana kulankii sagaalaad oo aadan ka badan ayay noqon doonaan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Marka shayna waa shay yani iska daruuriyaati oo laiskaga baahan yahay waay. Waa iska guulaysan karaan le. Shayna waa qasab waay. Maanta marka lagu dhaho waxaa lagaga baahan yahay inaad keentid lacag oo $2,000 ah, waa wari $2,000 cadanta kana aan leedahay. Laakiin marka lagu dhaho hooyada ayaa la dili rabaa, $2,000 meeshaa doonta ka keena dili loo, labadaada kun aa 2,000 kale kusoo diraysaa oo soo bis waayo pressure ku saaran. Manchester United waa inay dilaan. Midda kale cadowgayga ugu weyn anigu Tottenham waay. Taaga beella adiga cadowyaashaada waa badan yihiin, cadow iga weyn ma jiro kooxda Tottenham, cadowgayga ugu weyn iyaga waay. Manchester la jira aniga iskana jira meeshaan la jiro waayaan dambe ash ma ahan, waa la dhuuqaa. Waan jeclaa lahaa inaad ragga qabataan afartood shantood inay qaataan yareed. Ilaahan kugu dharshay maba kuu aadaa sideedda kulan ugu dambaysa, maba kuu aadaa aniga. Okay, only nakeen 50 kulan ugu dambaysa ama five Games, last five games nagey, Ingiriisan kugu hadlo. Fiir meesha ayaa shanta kulan ugu dambeysa aad dheshin labadiina hal bareeja la galay bis, afarta kale jugta idinku hay keliya. Shanta kulan ugu dambeysa waay, midka ugu dambeysa bis bareeja la galay. Fiiriya, 1-0 lagaaga badiyey, 1-0 kale lagaaga badiyey. Haye, sidoo kale weliba raggan Europa League ka qaadeen. Aba wararkan xalasha u heshin, wararkan wixii ciil ahaayo dhan agtiinu caawiyaala ma dili doontiin mise waa la dili doonaa? Fiir markiya shanta kulan ugu dambeysay kulan bisha bareej galeen, waana kulanka ugu dambeeyey. Waxaa la ciyaaray November 8-deeda 2005. Haye, wixii intaa ka dambeeyey la dhuuqay, Manchester la dhuuqay, 1-0 lagu badiyey. Europa League ahaa kulanka, Premier League ahaa, 1-0 lagu badiyey. Haye, Carabao Cup ahaa, waa laga soo reebay 4-3. Ee raggaan ma idin dhaafine, Europa League laga qaaday finaalkii, Carabao Cup laga soo reebay, horyaalka juuta lagu haya, sideed kulan kamaada badinina, ceeb weyn waaye midaan. Bal iska fiiri taageerayaasha kooxda Manchester: 3-0, 4-3, 1-0, 1-0 iyo 2-2 la gala. Marka waxaa moodaa Manchester in aad marka runtii looga awood badan. Marka Tottenham soo dhawaada. Kooxdan ay leeyihiin Manchester waa koox cajiib badan leh waaye, form fiican ku jiraan. Mbeumo iyo Cunha iyo Diallo yacni waa kuwa ugu khatarta badan kooxda waaye, hal nin khatar badan leh, waana maskaxda inay ka dambeysa raggaa waaye. Wuxuu yiri marka Bruno Fernandes. Marka kulankan sameeyo bal arki doona waxa dhici doono waaye. Marka Taga Bella kulankan yuu saalaash siinayaa? Kulankan yaa saalaasheeda aan siinaya? Aniga saalaasheeda waxaan siinayaa kooxda Manchester United, waayo Manchester top four-ka ku jira. Chelsea iyo Liverpool ay ka cabsanayaan, ma rabaan inay ka baxaan, ma rabaan Jambi inuu soo baxaan, rabaan Carrick inuu ismuujiyo rabaan. Mar raggan kaalinta afraad ku jiraan, 41 dhibcood leeyihiin. Kuwan Tottenham 14aad ku jiraan, 29 dhibcood leeyihiin. Iyo naftirkooda inay booska ka soo shaqeeyaan rabaan. Thomas Frank shaqadiisa inuu badbaadsado ayuu rabaa. Kulankan naana rabay waxaan saala siinayaa kooxda Manchester. Manchester 2-0 ama 1-0 ayay ku adkaan karaysaa. Markaan bal arki doonaa wax marka runta dhici doona. Marka Tottenham kolley waa arki doonaa. Waxaa ku duceystiin Manchester inaysan noqon Manchester tii ciyaaraysa waayadan dambe. Taa hadday noqoto raqdiina la weynaa, raqdiina meelaha ku dhimatan hataa waa la weynaya. Bal kulanka intaas ugu baxay. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa ciyaarayso saacadda markay tahay 6da barnimo. Ciyaarnaha meel la sugu keenay Manchester iyo Tottenham waxaa la geeyay 9 saac bara la geeyay. Sidoo kale waxaa kale dhan Chelsea iyo Barcelona kulli 12-ka la wada keenay. Taana markaa runtii wax fiican maaha sabyalo, waayo markaa Mallorca iyo kooxda Barcelona dhiilay Lamine Yamal shactiradiisii ku dhaafin kulankaa daawada saxbiyaalow. Tan Manchester 9 saac maaho, kulankaa waaba dhamaanaysaa. Ana xataa muuqaalkii waa soo gelina markaas be yaa idin dhaafin kulankan Barca dhiilayso, Yamal shactiradiisa soo wataa. Mar kale Barca waa la gaadi karaa. Barca markastoo ka maqan yahay ninka ay leeyihiin Raphinha, xaaladdu waa adag tahay. Mar kale sidoo Fabrizio cadeeyey, mar kale waxaa maqnaan doono ninka ay leeyihiin Raphinha. Hay haddaad ihist oo aad ogeen iyo haddaad ogeyd labadaba, ninka ay leeyihiin Raphinha ma heli doonto kulanka, Mallorca ma ciyaari doono. Barca marka way ku qasban yihiin inay guuleystaan. Manchester United no Real Madrid intay haddeertaan mashquulsan yihiin, intay xaaladda ku adag tahay, iyagoo xitaa xaaladda ku adagtahay badinayaan. Maalinlahaas waa ogeedeen qaabkay ku badiyeen, maarata Rafa aad ay ku badiyeen, gool Mbappe rigoor uu iska helay, Brahim Diaz aa mid saa u darbeeyey, xitaa ciyaartaas waa la leeyahay, waa ogeedeen maaha ragga qaabkaasi ku badinoon. Waaba dareemi kartaa inay ka go'an tahay inay raggaan idinka harin. Ha u kufina, iska ilaaliya. Real macaanka waaye, jaambaha anytime ay ka soo hari karaan, balo ofkay joogaan, taa taladeedu waaye. Marka Barca kolley guula u rajeynayaa, 2-0 ama 1-0 ayagana ku adkaan karaan. Sababaha niyo 1-0 laba gool oo bixin wax kale ma ahane, niyo ciyaari waa adkaadeen. No maanta Mallorcadan ejidan im ku talgal kartid. Maalahaas fiiri Albacete iyo Barca dheeleys si indhaha u shidata maarag, xilli dambe Barcelona gool heshay, goolka saddexaad meelahaas heshay. Marka waayna dambe kubadda cagta waa isla bartay, sidii hore maahan. Kooxdan shaatiga kula gashanaysa, halka waagi hore midda ay adkeed. Hadda fiiriya waagi hore markii laba kooxood ay dheelaayeen, mid yar iyo mid weyn, oo tan lix ugu badan la dhihi jiray, xitaa maa xitaa sagaal gool Watford ugu badanaysa oo Premier League ka ciyaarto. Hadda qariib waa lama arka, hadda yariistaa shaati kula gashanaysa. Kulanka marka arki doonaa waxaa marka runta dhici doona hadduu Ilaahay Barca. Marka saxbiyaalow 2-0 ama 1-0 ayaan siiyey, xitaa iyadoo ka maqan ninka ilaa Raphinha. Sidoo kale kulan kale waxaa jira isagana kan Barcelona keliya ka dambeeya 15 daqiiqo. Okay, waana kulanka Eliya marsabyalow Arsenal iyo Sunderland waay. Sunderland mid ka mid ah kooxaha ugu dhib badan leh waaye, waa kooxda keliya ah ee gurigooda unbeaten ku waaye, homekooda looguma adkaan. 12 kulan meelahaas ku dheelay. Arsenal ugu dambeysa waa laga jibiyey, City waa laga jibiyey, Manchester kulli, Liverpool kulli. Sunderland waxyaabaha yaab kale ka mid tahay, iyagoo Serie B ka imaadeen haddana waa loo dhawaalayahay. More than team waa kuwa ay u soo dhisin ilmaha kale yararka. Sunderland marka ma gaari karaan. Waayo marka sabyeelow Sunderland bal aan fiirino hadday Arsenal waxaa maqlaayay talow kulanka ugu dambeey maa la soo dili raggan.
Waraa midda kale niyo ilmahan ay leeyihiin Sunderland cadkooda ay goosanayaan. Ka war shanta kulan ugu dambeysay markay Sunderland gaar u ciyaareen, hal kulan laga badiyey, laba kulan xiriir badiyeen, kulan laga badiyey, kulan ay badiyeen. Fiiriya, shanta kulan ugu dambeysay saddex kulan ay badiyeen, halka Arsenalna shanta kulan ugu dambeysay afar ka mid ay guuleysanayeen. Marka waxay ku caddaynaysaa midaan tayada ay leeyihiin kooxda marka runtii ay leeyihiin Sunderland. Kulanka ugu dambeeyay marka runtii Sunderland Arsenal ay ciyaareen, kulanka Barajal kala saxbeelo wuxuu dhacay kulankan November 8 u dhacay, waana kulankan kulankii Sunderland gurigooda lagu ciyaara waay. Ciyaartan 2-2 ayaa kusoo dhamaatay. Marka ilmahan in aan aayad laga qaadan karin midaan ku cadaynaysa. Marka kolley hadday dhacda ka waran lacalla Arsenal in la celiyo ka war dhacdo, Man City haddana fursad kala hortaalo, wax ka jira malaha fursad hortaalo, sababtoo ah Arsenal car kufa. War hadday kuftin xataa Arsenal adin kale ogaan keenaysa, adin kale iska baashaalaysa. Maxaa dheh, xitaa haddaa kuftaan lacalla City Liverpool leeloosaa intee aaday way shock le noqon doon xataa haddii walaa caadi le waxaad adinka waxaa nasiibku leeyahay mataqaana saaxiibayaalow kulmada adinka xoogaa xaalad idinku adag tahay, raggaan balaayo la dheeloya aan balaaya ku dhucusalay, waa sabaha tiimka horyaalka qaada lagu garto waay. Arsenal horyaalka iyaga iskale, wixii mucjise Ilaahay xaggiisa ka qoran anima sheegin. Baalka Arsenal baalka iskale. Ninkii ahaa Marsan oo jiro wuxuu yidhi, Paul Merson wuxuu dhahay haddii maxaa la sheeg kulanka Man City laga badiyo oo Liverpool ay guuleysto, horyaalka halkaas ku dhamaado yiri. Marka bal arki doono waxaa dhici doono. Arsenal ciyaarteeda waxaan ku saadalinayaa Arsenal ciyaarteeda gooli baraan ku saadalinayaa, waayo Sunderland garan shaaka xirtiisa waaye, hadday qaniinaan nimankaa fuuqayaan. Inna lillahi wa inna raajicuun. Kulanka bal arki doonaa wax markaa runta dhici doono saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii ahaa markaas Cabyaalow Ronaldo kooxdiisa Al Nassr haba ka maqnaadeen, waxaa moodaa waayadan dambe ninkii ahaa markaas Cabyaalow Sadio Mane inuu tuunka ku shita oo malaysan. Hadda kulankaas Cabyaalow Sacuudi Pro League horyaalku ahaa, ninkan waa gambiyey, waayo ninkan wuxuu la dagaalamaya markaan maamulka Sacuudi Carabiya ayuu ninkan ula dagaalamaya. Waxyaaba mar Sacbiyaalow yaab kale waxay tahay ninka eele Ronaldo ee dhowrka kulan oo kooxdiisa ka maqnaaba way guuleysanayeen, Sadio Mane ayaa dusha kuwa tiimkiisa. Bal meeshaan fiiri, 2-0 ayay kooxdiisa Al Nassr ku bilisay markii la joogo horyaalka Sacuudi Pro League. Al Ittihad ayaa loo kala kaciyay. Waa kala fiir, Sadio Mane isaga ayaa qaaday markaan mas'uuliyadda, waayo dhowr kulan ugu dambeysay gool uu dhalinayo. Abaaw abaaw, Ronaldo xariif waa ka waran. Al Hilal buuqu ku sii fura, waa sii qalqaalina, tiimkiisa awood badan yihiin be. Waa kana 49 dhibcood leeyihiin Al-Hilaal. Kadib kufitaanka ay kufeen Al Nassr way ka faa'iidaysteen, hal dhibic bisa laga sareeya markaan kooxda ay leeyihiin markaan runtii Al-Hilaal adhe Al Nassr. Marka 50 dhibcood waxaa iskale Al-Hilaal, ay 49 waxaa iskale markaan runtii kooxda leeyihiin Al Nassr. Al Ahli ayaa leh 47, sidoo kale Qadisiya 43 dhibcood ayay markaa runtii leeyihiin. Marka tababarka qaabka ayaa loo kala gaabinaya saxiib Maane. Marka runtii wuxuu leeyahay Ronaldo, adiga noo sii muran, noo sii qilqayli, anagana shaqadeena ayaan qabsanin ayuu leeyahay, oo markaa isma sii dhiibeeno. Asxaabtii qaali, markaa waxaan sugnaaba waa ciyaaraha dhici doono waay. Caawo caawo karbaash waaye ama caawo ammaan waay. Caawa waa caawo aan cayn doono Manchester, waa aan dhihi doono war waxaan boojo ahayn, ama caawo aan dhihi doono waaye war Manchester ummadda ka qabta, war maxaysaan dadka ugu gala aan dhihi doonaa. Caawa ama Yamaala amaani doonaa ama kooxdiisaan karbaashi doonaa. Caawa Arsenal ayaan cayn doonaa ama waxaan dhihi doonaa kuwa horyaalka siiya. Bal waan arki doonaa waxaa markaa dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabtayda qaaliga, markaa aad dalmasantihiin markaa jaratana muuqaalkayga halkan aan ku soko hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka billahi sar, muuqaalka like sar, muuqaalka share dhaho, markaan haylowin barteen YouTube markaan inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taaga Beel.